Isticmaalka bacaha hal mar la isticmaalo waxay dhibaato ku keenaan nolosha iyo deegaanka. Waxay sidoo kale dhibaato ku yihiin xoolaha, duurjoogta iyo wax soo saarka beeraha, iyagoo qaata in ka badan 100 sanno inay ku dhex baaba'aan carrada. Si loo helo deegaan nadiif ah iyo nolol caafimaad leh, dowladdu waxay qaaday tallaabooyin lagu mamnuucayo bacaha hal mar la isticmaalo, waxaana la soo saaray bayaanka maaraynta iyo tuurista qashinka qalalan ee tirsigiisu yahay 1383-2025, oo ay ansixiyeen Golaha Wakiilada Shacabka ee dalka bishii Juun 2025, islamarkaasna dhigaya waajibaadyo culus oo saaran shakhsiyaadka, ganacsiyada iyo hay'adaha dowladda ee ku lug leh maaraynta qashinka qalalan. Saas daraaddeed, bayaanku wuxuu si adag u reebayaa soo saarista iyo soo dejinta bacaha hal mar la isticmaalo, iibinta iyo qaybinta bacahaas. Tani waxa ay si gaar ah u tilmaamaysaa bacaha khafiifka ee dukaamaysiga. Sida uu dhigaya bayaanka tirsigiisu yahay 1383-2025, qodobkiisa 25aad, farqadiisa 1, 2 iyo 3, shakhsi kasta oo isticmaala ama damca inuu isticmaalo bacaha caagga waxaa lagu ciqaabayaa ganaax lacageed oo aan ka yaraan doonin 2000 oo bir kana badnayn 5000 oo bir. Ta shakhsi kasta oo soo saara, soo dhoofiya, qaybiya, iibiya, kaydiya ama u haysta bacaha ujeeddooyin ganacsi waxaa lagu ciqaabayaa ganaax lacageed oo dhan oo aan ka yaraan doonin 50,000 oo bir kana badnayn 200,000 oo bir iyo xabsi adag oo aan ka badnayn 5 sanno. Laba, shakhsi kasta, iyada oo loo eegayo qodobka firqadiisa koowaad ee qodobkan, haddii dembiga ay gasho hay'ad ama shirkad, ciqaabta la saarayo waxay noqonaysaa saddex laab marka loo eego qadarka lagu xusay qodobkaasi. Saddex, shakhsi kasta ciqaabaha dembiyeed ee lagu qeexay qodobkan kama hor joogsanayo tallaabooyinka maamul ee loo qaadi karo si waafaqsan baaqan iyo awaamirta lagu soo saaray iyadoo la raacayo. Haddaba, dhammaan maamul magaalooyinka, gobollada iyo degmooyinka dowladda deegaanka Soomaalida waxaa lagu wargelinayaa inay hirgeliyaan waxa uu ina farayo bayaanka tirsigiisu yahay 1383-2025, kaasi oo loogu talagalay ilaa heer qabale in laga hirgeliyo. Mahadsanidin. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga ee dowladda deegaanka Soomaalida.